Nio Facebookii baa laga fahmay qalad, amba social mediai baa qalad laga fahmay. Waxaad arkaysaa dad ma aragtay aad is odhanaysid nio dadkan maxaa xanuunkee ku dhacay? Yani waxaad is odhanaysaa ma xanuun rabbaaniyay qabaan oo madaxay ka bukaan? Wallahi alcadiim, waxaad is odhanaysaa dadkan maxaa ka siiya? Waxaa lala soo fadhiisanayaa. Wacalaykum asalaam Sacad Muusa, in soo dhow shef Mahad, soo dhow adna sidoo kale. Waxaad niyow la yaab ah qof bini aadana oo ka sheekeynaya qolo. Anu maanta waxaan difaacayaa warka aan iska helno, warkaa la kala helo. Anu waxaan difaacayaa maanta kuwa waxaan kasoo horjeedaa leh qoladaas 24 saacadood qolo ka sheekeynay. Ma jecli inaanu dee siday u caytamayaan umaba caytami karaya, laakiin waxaan sheegayaa, maxaan ku dhahdaye, inta Facebook meel biliyey lasoo biliyey lasoo dhigay yaa laga sheekeynayaa. Ma aragtay nimankaa Mamaasan ma sidaaba, nimankaa hebel ma sidaaba, 24 saacad waxbaa laga sheekeynaya. Wane waxaan ku leenahay kuwa madaxa ka buka ee Mamaasan ay ka qabsato, waniyo Mamaasan waa dad nasaba weeyaan. Anigu waxaan u arkaa Mamaasan inay yihiin dad karaamo iyo sharaf iyo ixtiraam mudan, sababtoo ah waxay u mudan yihiin nuuca sidaasoo kale u sheekeynaya ee 24 saacadood ka sheekeynaya, ma aragtay, qolo iyo qurun ka sheekeynaya. Waxaan leenahay taas waad la weydi, taas anagu waxaan kaa dhegeysan karaynaa maahan. Mamaasanna waxa weeyaan waa dad ixtiraam iyo qadarin mudan. Waxay tirahdaana Ciise wuxuu idhahdaa Ciise waana wada Ciise, nin caarama dheero. Wani tiibaa inta la gara maraa yaaba qola layska wataaba. Waxaa lagu leeyahay qoladaas waa inaan iska ridno, qoladaas waa inaan kaga goyno, qoladaas waa in aan aabahood ku wasno, qoladaas ma sidaaba qoladaas. Warne waxaan leenahay haddaad doonaysid inaad dadka wax u sheegtid, ha ku meereysan. Haddaad dowlad dhaliilaysid, dee dowladda dhaleel, laakiin maxay kaa haystaan dad ma aragtay qolo ma aragtay karaami iyo sharaf leh oo Ilaahay dee ka dhigay qolada, dee in adu kama qaadaysidi. Maxaad ugu meereysan 24 saacadood ood uga sheekeynaysaa maaragtay baraha bulshada? War waxaan sheegaya kuwa aan sawirkooga weliba soo dhigayn ee doonaya in ay ma aragtay caytamaan, ay rabaan inay caytamaan ee sawirkoogana soo dhigeen. War waxaan leenahay haddaad doonaysid inaad Mamaasan caydid, Facebookkaaga intaad sawirkaaga soo dhigatid ood ina hebel hebel adagoo ku qoran dee cayde, bal markaa waad arki doontaa waxaad kala yeeshiin baad arki doontaa, waxaad ka heshid baad leedahay. Markaas hadday markaa nimankaa Mamaasan hadday iska kaa difaaci waayaan, war dee niyow markaa ma aragtay oy dee ragba jirinba, dee rag lahayn ma garanayo, dee malaha saad u haysatid. Markaas diyaar baan u nahay maaragtay in aad caydid, laakiin inaad iska soo dhigatid sawir aan lahayn, ma aragtay, wax sawira lahayn ood 24 saacadood Mamaasan ku tuftid. Waniyo Mamaasan waxba kaama haysto, kursina ma haysta Mamaasane. Dowlad baa la yidhahdaa waxaas, dowlad masiibo Ilaahay baa kugu dhacday oo masiibo rabbaaniyaa ku haysataa oo cuqdad Ilaahay ma garanaya meel uu kaaga keene, bukaan kalaa dadkaa haysataa. Marka waxaan sheegayaa nimanka la yidhaahdo ma aragtay, anigu waxaan u bixiyey nimankaas aan sidaa u sheekeey, waxaan u bixiyey mataqaanaa, waxaan la yidhahdaa nimankaas ilmo daranyo, bah daranyaa la yidhahdaa, sababta waa 24 saacadood balaayo iyo ba iyo masiibo iyo ka sheekeeyaan. Sababtoo ah waa inay bah daran yihiin. Waxa caddaynaysana, wallaahi suma wallahi, waxaa caddaynaysa waxay soo doodoonayaan, waxay doodoonayaan wax alli wixii fool xun bay doodoonayaan, wixii daran iyo bahay iyo bah ka muuqato iyo balaayo ka muuqato ayay kula soo dhigeen Facebooka. Marka waxaan leenahay bah daranyoy, wax kale la soo imaado, waxaas way socon weyday. Inaad diimi soo duubtiin, inaad dad masaakiina soo duubtiin, in aad dad aad waxoogii haddii adigaa tuugga ee maaragtay sidaa u caaya dadka haddii lasoo dhigo, ma aragtay, wax laguu dhiibo la yidhahdo ummadda deeqsii, wallaahi alcadiim waxaan hubaa inaad kajaarkaaga adeeqsiinin ood qole iyo qurun iyo uskagnimo iyo gidaafad aad maaragtay wax ku siinaysid. Marka adigu ka sidaaya ma dal baad badbaadin karaysaa? Adiga ka sidaaya ma dad baad badbaadin karaysaa? Ma dad baad wax u sheegi karaysaa? Waniyo masiibaa nigu dhacday oo dad masiiba ku dhacdaa tihiin oo Ilaahayna ka baqayn baa tihiin oo baryo Ramadaan ixtiraamayn baa tihiin Oo dadnimo lahayn baa tihiin, oo wax aliya waxaan yidhahda anuma garanayo, wallahi alcadiim. Marka haddaad wax rabtid inaad dhaliishid Mamaasan, waxba kaama haystee, ammaan sii Mamaasan. Aabbaha iyo xayawaankaa tahayba iyo wax ka liitaa tahay weliba, wallaahi alcadiim. Biyaa Ramadaan baa doonaysa in dhagax waxaa tahay wax ka liitaa tahay. Mamaasan, Mamaasan baa wax naga haysta, nimanka Mamaasan ha la qabto, nimanka Mamaasan ha la iska rido. Aabbaha baa iska ridi Mamaasan. Annaga Mamaasan waxba nagama haysto. Aniga kula hadlaya waxaa la yidhahdaa, ma taqaanaa inaan kuu sheegaa doonaysa hadda qolo iyo qabiil iyo uskaga. Anigu waxaan ahay nin walaaldoona Ciise, waxaan ka ahay walaaldoon. Aniga waxaan aaminsanahayna Mamaasan waxba igama haysto. Mamaasan waa tolkay weyan. Mamaasan waa qof, waa dadkayga, waa dadkayga weeyaan. Waa dad aan ku faano weeyaan, oo karaamiyo sharaf iyo ixtiraam aan u ahay. Wax naga dhexeeyana maba jirtaba. Marka annaga waxaad noo keentaa, haddaad Mamaasan adiga wax kaa dileen, wax caddayna noo keeno. Waxaad tidhaahdaa Mamaasan wuxuu naga dilay hebel iyo hebel, maalintaa maalintaasaa dilay. Wax bareefa noo keen. Wax bareefa haddaanad noo keenayn, annagu kaama dhegaysanayno 24 saacadood inaad cayid qolo karaami iyo sharaf leh. Wallaahi alcadiim, karaami iyo sharaf haddayna lahayn, ma aragtay, waxaan hubaa inay ma aragtay kaasaa kaagagaayo kale inuu caayeen ay gacan bira lagu qaban lahaa. Laakiin waa dad sharaf iyo karaamo leh oo dulqaad leh oo ixtiraam iyo qadarin leh. Siday kuu qadarinayaan u qadari adiguna. Ha ka dhiganin, ha ka dhiganin camal, ha ka dhigan. Raganimadu ma ahin inaad ma aragtay inaad qolo caydid maahin. Haddaad wax dhaliilaysid, dowlad baa la dhaliilaa de. Ma 24 saacadood waa loo sheegay de? Ma dhegaha lagaga shubi de? Ilahay baan kugu dhaarshay, ma dhegaha lagaga shubi? See wax loogu sheegay bal dadka? Ilahay baan kugu dhaarshay, 24 saacadood waxaa leeyahay warniyow, warniyow, qola ma haysata meel waxaa haysta dowlad baa haysatay. Dowladda haddaad wax dhaliilaysid dhaliil dee niyow, seehay wax loogu sheegay qofka bini aadanka, qofka inuu in yar un wax fahmaa fiican.
عندك بطارية 4.
Warniyow, waxaan maqli jiray maaragtay, qofku hadduu jaahil yahay waxba lagama dhaadhicin karo. Lambar baa loo dhiibayaa, meel buu ka dhegaysanayaa, qoladahan iska ridnuu maqlayaa, waxaa lala soo shaqo tagayaa qoladahan iska ridno. War waxaas ma wax la iska dhegaysanaya? Ilaahay baan kugu dhaarshay, waxa ma wax la iska dhegaysanayaa? Warniyo, waxaan ku leeyahay ka sidaa u fikiraya ee weliba dhalinyar ee qofka dhalinyara ee shabaab ah ee waxaa ku jirto uskagaa iyo qurunkaa ku jirto, war waxaan leenahay qurunkaas annaga nagala joogso, qurunkaas annaga nagala joogsadaan leenahay, sababtoo ah waxaas waa qurun. Mahad iisoo diro maaragtay invitation. Marka waniyow, waxaa laga yeexixaa oo laga xishooda ah waddan dhan oo la rabo oo nabad oo barwaaqo dadku ay ku jiraan. Dee barwaaqada anu ma garanaya waxaad doonaysid, barwaaqada kale doonaysid. War waa la cunaa, waa la cabaade, waa la cunaa, waa la cabaa, waa la nool yahay, nabad bay dadkayga haystaan. Maxaad rabtaa maaragtay inaad dadka u sheegtid? Xaggee halkee doonaysaa maaragtay inay dadku iska rida dhuka, dadka iska rida, ma aragtay dhuka, ma aragtay inaa ma aragtay layska qabto, ma aragtay waxaasaa lagaaga sheekeynaya. Maxaan iska qabanaa? Ilaah baan kugu dhaarshay. War waxaan ku idhi, haddii adiga shay yar laguu dhiibo, shay yar, wax yar laguu dhiibo, dadka ma gaadhsiinaysid. Tuugnimo iyo qolonimo iyo uskagnimaad la socotaa. Waxaan ognahay dadkii ma aragtay boonanka la siiyey. Ana waxaan kasoo jeeda xaafadda Xayaabley. Dad waxaan kuu hubaa Xayaabley degan oo uskagnimo iyo qarmuun iyo qolo iyo gidaafad boonkii ku bixinaya. Dee markaa dadkii dowladdii kuwaas ma dowladdii baa shaqo ku leh? Kuwa ma dowlad baa lagu eedayn karaa? Ka habeenkii sagta dhexe intuu la soo kaco kaarkii ku bixinaya maaragtay kii baahnaasiineen, ma dowlad baa maaragtay ku bixi? Markaasaa lala soo joogsanaya halkan. Kaaba qoladiisa kuma sheegaysid, kaaba qoladiisa kuma caayaysid. Uska kaa samaynaya kaas inaa qoladiisa la caayahay, kaa inaa wax laga sheegay. Haddii wax la sheegay, masaakiintii inta raashin yar loogu soo dhiibay sagta dhexe habeennimo intuu lasoo maaragtay lasoo gurguurto, dadka doonaya inuu maaragtay ku bixiyo maaragtay nidaam ma aragtay amba qolo amba tuugnimo amba damiirkiisu keenayo inuu iibsado dadkiisii raashinkaa ay dani ka geen weyday, kaasaa doonaya inuu dowlad daliilo kula maaragtay. Hadduu dee dowlad daliilo waba fiicnaan lahayde uu kuleeyahay Mamaasan. Waniya waxaan leenahay nimankaas ha la iska daayo, ha la daayo, ammaan ha la siiyo. Maa siin weyday dee waxay tirahdaa waxaa la yidhi nin af caytamay ammaan ma leh. Waxaan Arkayay nin maalin dhaweyd soo dhigay wax sidaasa soo dhigay. Wallaahi alcadiim, been kuma sheegaye, isla hal midhidh buu soo dhigay, isla hal midhidhna balaaya ka raacday. War dadkan waa dad caafimaad qaba. Dadkan aad doonaysiin inaad ka dhaadhicisiin, ma aragtay, qoliyo uskaga aad kaga doonaysiin inaad ka dhaadhicisiin, waa dad caafimaad qaba. Haddaad wax diidaysid ood fikir diidaysid, waxaa la rabaa inaad fikirkaaga ka hadishid. Ma ahan inaad intaad social media ama wax ku soo qortid ood intaad weliba la soo fadhiisatid, maaragtay, adigoo bilaa magaca intaad meel soo dhigatid aad dadka u sheegtid, ma aragtay, inaa, maaragtay, waddankii la duumay oo la qaatay, qolo qaadatay. Wallaahi waxaan hubaa kuwa sidaa u sheekeynaya haddii ay maalin maaha inay nus maalin qabtaan waddanka in la baaba'ayo, wallahi alcadiim. Marka waxaan leenahay kuwa caynkaa Ilaahay hanaga xajiyo. Waa bishii Ramadaane, barya Ramadaan baan ku jirnaa. Waxaan leenahay Ilaahay kuwa sidaas fusuqa iyo muftaalada u wadaa, waxaan leenahay Ilaahay hanaga qabto. Ilaahay iyaan u dhiibanay. Qofka Ilaahay maaragtay aaminsan, dadka Ilaahay aaminsan, maaragtay, Ilaahay dhib uma keeno. Ilaahay waxaan leenahay waddankeega Ilaahay nabad annagaa nooga yeelo. Annaga waxaan leenahay nabad baana deeqda. Dee kaale adu nagu qasab, maaragtay, kaale nagu qasab, adigu soo bax, nagu qasab, hala soo baxaa lagu leeyahay. Xagee, maaragtay, halkee loo soo baxayo? Maxaan u soo baxnaayo? Maxaa naga maqan? Markaasaa lagula imanaya sheeko, maaragtay, maanta ma arkaysi? Haa, maanta war maanta booliiskiibaa, maaragtay, ayaa, maaragtay, qayb baa goosataa layidhi oo way kacsan yihiin baa layidhi. Waxaa la iskaga sheekeynaya waa mid waa miskiin isagoo jooga amba Yurub amba Canada amba America, Ilaahay idankii hadduu doono hurduba ka soo kac iyaa kaaga sheekeynaya inuu kaaga sheekeeyo magaaladii gunteedii, inuu kaaga sheekeeyo doonaya. Askar baa kacday oo askartii baa la qabtay. War meesha way yar xuntahay baryahan, war baryahan weji kale ay leedahay meeshu. Waar wadagu wuu sii socdaa. War waxaas annagu kaama yeelayna de, maaragtay, khiyaali baad iskaga noosho, waan ku arkayna khiyaaliga iskaga noolow, laakiin waan kuu ogolna inaad khiyaaliga iskaga noolaatid oo waa la ridayaa iyo waa la qabanayaa iyo waqti yar baa hadhay iyo oday ilmuusha buu tagay oo baryahan ilmuushaaba kama imaadaba. Marka buu diyaarsaday oo wuxuu ka baxayaa keeseed buu ka baxaayo, odaygu wuuba khalkhalsan yahay baryahan. War odaygu hadda unbuuba cagaha dhulka dhigay. May maqlaysaa? Odaygu hadda unbuuba cagaha dhulka dhigayba, hadda unbay meel fiican u maraysaaba. Waddanku hadda unbuuba meel fiican maraya, hadda unbuuba cagaha dhigay. Annagu naga dhaadhicin maysid waa la khalkhal baa jiri iyo odagaa sii socday iyo dowladdu way waxaysan tahay iyo waxaas annaga naga dhaadhicin adeer. Hadda unbayba cagaha dhigataan leenahay anagu. Hadda unbuu nidaamku si fiican oo sharaf iyo karaamo iyo kala dambayn jirto, hadda unbay u socotaa. Dee adigu haddaad soo kacday ood annaga naga dhaadhicinaysa taas, annaga maxaa noo diiday inaan difaacno dowladdeeda? Waxaan leenahay halgan baan ku jirnaa, annaguna halgan baan ku jirnaayo, adigoo midhan baan halgan kugula jirnaa oo waan halgamaynaayo. Waxaan u halgamaynaa inuu waddankayga waaro, uu jiro, uu joogo. Dee kaale, maaragtay, adigu, maaragtay, naga dhaadhici, maaragtay, waxaad sheegaysid iyo 24-ka saacadood qolihii uskag aad ku hoos jirtid iyo kitaab aad hoosta ka wadatid oo adiga kuu gaarka. War waxaas kaa yeeli maynaniyo, way socon weyday taas. Haddaad rabtid inaad dadka wax u sheegtid, wax saxa u sheeg. Wax socotaana ma jirto, dowlad sii socotaana ma jirto, dad 43 sanana haystana ma jiraan, kuwa 46 sanana haystaana ma jiraan, kuwa dadkaygii dulmiyey oo googooyana ma jiraan, kuwa annaga ma arkayna dowlad baan arkaynaa. Ilaahay masiibo kugu rid oo masiibo rabbaaniya Ilaahay kugu rid. Waa beryo Ramadaane. Dadkaa doonaysaa, jaahiliintaa doonaysaa inaad waxaa ka dhaadhicisid. Marka adeer, waxaas way socon weyday. Waxaas annaga, waxaas annagaa nooga sheekeyn, waxaas caqligayguma qaadi karayo adeer. Ninkii Mamaasan necabowna dee niyow de kaali ka saar adu Ciisaha Mamaasan. Adigu Mamaasan kaale Ciisaha ka saarta, kaale ka dhigta adu farakh ka dhigta, kaale adu midge ka dhigta, kaale adu ka dhigta. Waxaad adu sheegaysid, waxaad sheegaysid ba adiga aba ayaan ku leenahay anagu. Mamaasan waa dad nasaba, waa dad sharaf iyo karaamo leh. Daa Mahad Idris kuus isoo qabo, waxaad maaragtay iga soo qabo, maaragtay, invitation ay soo diro. Daa, maaragtay, Mamaasan ha ka dhigan camal Mamaasan. Waxaan arki jirnay qof, ma aragtay, amaana, ma aragtay, bal kaba soo qaad qoladiisa kaas. Markuu qoladiisa qofkii hor amaano, waxaa la odhanaya: "War ninka wallahi waa cunsuriba." War imika waaba Daahir yaa Shamis cunsuriba maayna qolaaba la caayaaba. Ninkii qoladiisa ammaanayaba yaaba sharaf iyo karaamo lahaa. War anu maanta Waana kuu sheego, maan kugu celiya, Ilaahay masiibe kugu ridiya. Anigu walaaldoon baan ahaan ku walaaldoon waan ammaani karaya, halkaa baan la soo fadhiisan karaya, waan ammaani karaya. Laakiin dee dad madaxa gaaban baaba ii arkaya inaan dee walaaldoonnimadiiba aan socdanay, ninka waa cusur, wuxuu walaaldoon bu ayuu leeyahay. Laakiin Ilaahay baan kugu dhaarshay, muuna ka darnayn kaba maasan leh ee qoladiisiina halkan yar dhiganaya, ee qoladiisii maaragtay karaami iyo sharaf isaga maaragtay iyo wanaag uu jirin u samaysanaya, ee qolo bili aadan oo sharaf iyo karaamo leh oo dadka kula degan waddanka ah 24 saacadood inaad caydid, waxaas ma wax la iska yeelayaa? Warniyow, Sheekh Mustafa Burco yidhi Soomaalidu way istaqaanaa. Soomaalidu wuxuu yidhi sheekhaas, Ilaahay khayr siiye, wuxuu yidhi maado invitation ii soo dira, markaas kaa qaban karaa, haddii kale leefka uu go'aya. Marka sheekhaas wuxuu yidhi, maxaa ku idhahdaa, muxaadaro wallahi aan ujeedinaya iyaan dhegeystay. Marka wuxuu yidhi, niyow, ma aragtay sheekhaas hadalkaas? Wuxuu yidhi Soomaalida, niyow, Soomaali kasta, nin kasta qoladiisa aad wareysid, wuxuu odhanayaa kuleeyahay, annagu qoladayadu waa haliyeeyo, qoladayadu cirkay martaa, qoladayadu dadkay dishaa, qoladayadu. Wuxuu kaaga sheekeynaya kule weligii kaagama sheekeynaya qoladiisoo laga guulaystay, weligii allihii kaagama sheekeynaya kuleeyahay sheekhaas nin qoladiisa oo laga guulaystay kaagama sheekeynaya. Wuxuu kaaga sheekeynaya maalintii heblaaye ay jebiyeen ree hebel, maalintii kale ree hebele ay halkaa kala jebiyeen, maalintii kale ree hebele ay halkaa iska jebiyeen. Wuxuu kuleeyahay wuxuu naftiisa ka dhadhacsan inuu rag geesiyaala oo ma aragtay dee rag rag ka tegaya inuu yahay qoladiisu. Kaagama sheekin inuu kuleeyahay maalinta ay wax dhaceen, maalintay dad dulmeen, maalintay ay ma aragtay dad xadeen, waxa kaagama sheekeyn kule. Wuxuu kaaga sheekeynaya keliya ta maalintay dad jebiyeen. Marka niyo waan isfahanay, ma garanaysaa? Kuwa waxaas wado waxaan leenahay, qolada yareed halkan ku wadatid, eed adigu wadatid, eed jeebka ku sidatid, eed adiga kaa dhadhacsan maaragteed, eed dadka ka iibinaysid, adeer, adiga ha kugu gaar ahaato, adiga gaar ha kugu ahaato. Oo waxaa tahay ninkaas aan kuu sheegayo, sheekhu sheegee tahay nuucaas wata, ma aragtay, jeebka kala soo baxay reerkoogu inay yihiin reer ma annagu reer ebel baana annagaa u dhibnay maaragtay mamaasan meesha mamaasan waxbay yihiin shawaar waxba maahan, waxaasaa la iska dhaadhicinaya. Waa niyow, mamaasan adigu waxba uma dhiibin, mamaasanna dowladda ma hayse, waxaa haystaa mamaasan dowladdu waa dowlad, mamaasan maahan dowladdu. Dad bay ka dhadhacsan tahay, waa dowladdu, waa mamaasan. Marka annagu waxaan ku leenahay, qolada yareed halkan kala soo baxaysid ee jeebka ku sidatid, adeer, lagaa yeeli maayo. Dhugkaa kale ma aragtay inaad la tigtid baan yaan jecelnahay, sababtoo ah dadkan way bisil yihiin, dadkan way bisil yihiin, waxay fahmayaan. Marka hadday fahmadaadi kusoo koobato inaad dhaliilba iskaga tagtid oo qola aad dabada ka haysatid, war waxaan leenahay, war waxaas ma soconayso. Waxaan leenahay, haddaad doonaysid in aad reer wax ka sheegtid, ma aragtay, dee caddayso halkaa intaad joogsatid cayde, bal wixii kaaga soo baxana waad arki doontaa. Marka ma hadow invitation ii soo diro kadib maaragtay markaasaan. Marka waxaan ku leenahay, nin caqligu ha shaqeeyo, caqligu. Dadka waxaan ka sheegaya madaxa ka buka, wallahi alcadiim ma jeclan inaan live soo galo. Waxaa igu kalifay waxaayo meedhan ba igu kalifay oo doonaya inay kaa iibiyaan waxaas. Waniow, waddan sii socdaa ma jiro, waddan sii socdaa anaa niga ballan qaadaya, waddan sii socdaa ma jiro. Hadduuba sidii waddan u socon lahaa ay wax u socon lahaayeen, hadduu socota dee kaale adu naga dhig maaragtay, kaale adu maaragtay naga yeel maaragtay, naga dhig maaragtay. Dee waa ka maxaan kuu sheegi karaya? Adigu walaaldoon baa taad leedahay, Cali Calhayow, oo waxaad naga leedahay maxaa kaa galay mamaasan? Anaga anu mamaasan baan ahayba, waan ka baxayba walaaldoonnimadii. Adigoo miidhan baan uga baxay anu walaaldoonnimada. Haddii ay walaaldoonnimo in dadka lagu caayo oo lagu afalagaaday wax lagu helayo, nin noocaasaan uga baxay anu walaaldoonnimada. Ee ma aragtay, haddaad wax dhaliilaysid, waxaad wax u sheegtaa, wax ku dhaliishaa dadka waxay yihiin ku sheeg. Marka wixii aan kuu sheegay aniga dib ha igu soo celin, wixii anigu aan kuu sheegay een ku idhi aniga dib ha igu soo celin, ma aragtay. Markaas waan isfahmaynaa adeer. Wax haddaad ka hadlaysid dowladda dhaliil, wax sheeg, Mamaasan hala iman. Imik in kalena haniigu daro. Aniga ciyaalkaygu way maqlaysa dhakabudlayaasha wixii uska gaan sheegaya. Wax fahmayn, wax fahmayn. Waxaan leeyahay aniga ciyaalkaygu Mamaasan baa dhalay, sidaa ula soco. Markaa Mamaasan meeshii lagu hadal qaado, anigu waa hawi. Waxaan leeyahay waan ka dul dhacayaa. Waarmaadi fahamte? Aabihii baan ku wasayaa kaas. Waxaan ugu jawaabaya wixii uu yidhi, wax kale ugu jawaabaya. Waxaan doonaysa inaan baryaha Ramadaan. Marka waxaan ku leeyahay anigu ciyaalkaygu waa sidaa ula socda. Waa Mamaasan. Mamaasan nin ciyaalkiisu qoladuu yahay, ciyaalkiisu abtiyaashood lagu caaya, waryaa ma jiraan? Jaahilow, jaahilka doonaya in uu iga dhaadhiciyo, ma aragtay? Waxaan idhahdaa wallahi billahi ma garanay. Marka waxaan ku leeyahay caqligu ha shaqeeyo niyo, caqligu ha shaqeeyo. Anigu ka hor intii ciyaalkaygu ay noqon, ay abtigu noqon Mamaasan, anigu waxaan ahaa markii horeba waxaan ahaa dad wax alliya wax aan ma aragtay ku dhaliilayo oo aan Mamaasan ku haysan jirin ma jirto. Haddana dee iguma yaallaba af aan ku dhaliilo, laakiin anu dowlad waan dhaliili karayaa. Xabiibi, may maqashaa? Anigu dowlad waan dhaliili karayaa, laakiin ha ila imanin qurun iyo gidaafad, ha ila imanin. War maxaad ka doonaysaa meeshaan joogo? Adeer, nagu kala kaxee. Meeshaan joogo ha ku meereysanine. Waxaan ka hadlayo hadday ku cajibiyeenna dhegeyso, hadday ku cajibinna meesha iskaga baxniyo. Inta yar anaa iskale, inta yar suuqaa yar anigu ii shidan yahay. Marka suuqaa yar amba dee dhegeyso. Waxaan kuleeyahay haddaad dhegeysan karin oo madaxa ka bugtid ood aad rabtid, ma aragtay, waxaad doonaysaa inaan waryaa block ku saara Cali Colhaya Cali. Aniga meesheeda wax lagama caayo, adeer. Halagu kal inaan ku kala tegin, ma aragtay, kitaabkaas. Marka waxaan ku leeyahay warniyo caqligu dadka ha shaqeeyaan. Annaga qolo waxba nooma soo wado, annaga qabiil waxba nooma soo wadaan. Waxaan anagu rabnaa, waxaan rabnaa wax saxa inaan laga hadlo. Haddii wax laga hadlayo, wallaahi alcadiim, wax saxa haddii laga hadlayn, beri toole reer hebel sidaa loo wado. Dee niyo dadka ummadda, maaragtay, masaakiinta waa wada reer hebel, nin kastaba qolo iska wata. Niyo dadkaas masaakiintae wada nool ha kala qaadqaadinoo qolo iyo uskag iyo waxaas hawla tegina. Ee waxa weeyaan haddaad wax ka hadlaysid, dowladda wax ka sheeg oo dhaliil. Waa daliileyn niyow, qolo jaabka ha kala soo bixin. Annaga qolo nama deeqda niyow. Qoraan kuugu sheegano, annagu qolo halkan aan joogno qolo kuma joogno, magacaana deeqa. Anigu xataa waxaan ku faani karaa inaan ahay Soomaali, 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 Soomaalinimo ay deeqda. Hanuula imanin markaa adigu, maaragtay, qolo yar iyo ree, maaragtay, hebel iyo ree Cumar annaga hanaga iibinin dadkan. Waxaan kuleeyahay wallahi alcadiim, waxaad tidhahda wallahi alcadiim ma garanaysid. War qof wax inuu kuu sheega doonayo oo raba in uu, ma aragtay, waxaan ku idhahdo ma garanayo. Wallahi alcadiim, wax alliya waxaan ku idhahdo, wax alliya wuxuu ku idhahdo ma garanayo, wallahi alcadiim. Ee niyow adeer, maaragtay, af caytamaa la yidhi ammaan male, ma garanaysaa? Waniyow qofka bini'aadanka caydu qofka bini'aadanka xataa way kaa fogeysaa, wallahi alcadiim, wanaagna xataa ma keento. Maanta haddaan adiga ku caayo, amba qabiilkaaga caayo, amba shakhsiyadaadaba caayo, wallahi alcadiim, wanaaggiina meesha way ka saaraysaa. Wanaaggii hadduu meesha ka saarna, xumaan baa imanaysa. Marka mar kasta waxaa ku dadaashaa qofka, maaragtay, waxaan la hadlayaa inta caqliga u saaxiibka ee nadiifta. Waxaad markaad daliilaysid xataa ha caytamin, sababtoo ah qofka iminka waa cayday. Iminka ana waa kan Mamaasan baan cayday, kama soo qaad. Mamaasan maxaan ka taray? Wallahi alcadiim, faran shii wax yarna kama wanaagan u sameeyey maan waxba kama qaadin. Marka haddaad doonaysid in aad wax sheegtid, haddaad doonaysid inaad wax dhaliishid, wax sheeg. War Ilaahay yaa yaqaan. Laakiin ha ka sheekaynin, ha ka sheekaynin, ha caayin qof aan ku caayin, ha caayin, ha caayin qof adiga kaa sharaf badan, sababtoo ah kaa caytamayo ee caayi qolo Waxaad ogaataa inuu qof liita yahay oo sharaf iyo karaamo lahayn. Marka cay qof caytamay wanaag, wallaahi alcadiim, wallahi alcadiim, wanaag uu leeyahay ma jirto, wax u soo kordhayna ma jirto, dadkiina wuu coleysiisanayaa. Marka colhayow, xalay shalay toole Facebookaas markaad soo dhigtay sawirkaas, wixii kaa raacay waad garanaysa. Waxaa la lahaa walaaldooniya mamaasan ha isku dirin. Adigii baa dib laguu soo celiyay wixii aad soo dhigtay lagu lahaa. Adigii wixii aad soo dhigtay, anuu afkaa kama soo sheegi karee, adigii baa lagu lahaa, adigii baa lagu lahaa waxaa tahay sidaas, adiga lagu lahaa. Adigu wixii aad soo dhigtay dib lagugu caayey, sababtoo ah nin caytamay caayun wuxuu noqonaya in la caayo buu noqonaya. Wax kale uu sugayo, ma ammaan baad sugaysaa markaad ad qola ciid? Ma ammaan baad sugaysaa markaad adiga aad kitaabka aad maaragtay aad la yimatid? Ammaan ma imanayso meesha, ammaan ma imanayso. Laakiin markaad wanaag ka hadlaysid, wanaag markaad ka hadlaysid, waxa imanaya waxa qofka waxa weeyaan bini'aadanka waa ku dhegeysan karaa. Wax markaad dhaliilaysid xataa waad dhegeysan karaysaa qofka, waad dhegeysan karaysaa qofka. Markuu qofka dhaliilayo xataa uu wax sheegayo, waad dhegeysan karaysaa wuxuu ka hadlay. Ilaahay baan kugu dhaarshay. Laakiin markaad waxaayoo kale aad aragtid, inaadeer, Ilaahay baan kugu dhaarshay, waxaasoo kale ma wax la dhegeysan karaa? Ilahay baan kugu dhaarshay, maad waan kusoo afiteeyey. Marka adeer, annaga noola yimaado wax caafimaad qaba oo nadiifa noola yimaada. Maad noola iman waayin waxaas, waxna laga yeelaya maayan, mana sii soconayso waxaas. Wallahi alcadiim, waxaa laga sheekaynayaa waddankii waa sii socdaa, waddankii waa sii tegey, meesha waa lasii kala socdaa. Hebel ma arkaysa? Ha, war meesha waxaa la yidhi dee ma aragtay madaxweynihina meesha waa wallahi billah uu baqsan yahay maanta. Xalay talo waxaa dhegeysanaya madaxweynuhu waa baqaya. Oo muxuu ka baqaya? Ma wuxuu ka baqayaa? Ma aduu kaa baqaya? Adiga miskiin liito Yurub ku jaajaasan uu ka baqaya oo stress aabihi ku wasay. Oo marku alliya markuu wax alliya wuxuu uu ma aragtay sameeyey garan waaye, life baa la galaa un loo soo galaya, ama waxbaa la qoraa un le wax soo qorayoon, markaasuu ka baqaya karaa madaxweyne? Marxaba. Marka adeer, wax ma isku sheegnaa adeer? Inaa wax la isku sheegaa fiican. Cabdow, waa aniga kuu soo diray. Wax maaragtay ma isku sheegnaa niyow? Waxaan isku sheegna waxa weyan wax saxaan isku sheegno. Wax dhaliil laguma diidano, laakiin dhaliishaadu ha noqoto wax saxa ha noqoto. May noqon weyday dee andhiyaw, anigu waxaan ku leeyahay adigaa liita, adigaa ah iyaa ah waxaad dad ku sheegaysid adigaa ah. Waxaan ku leenahay dowladdeeduna ha jirto, ha joogto. War dowladdan annaga wayna badbaadisay dee, maxaa loo see loogu sheegay? War dadka gobollada maaragtay maanta dhib iyo dhibaatada ka dhacday, war waddankaas 43 sanuu nabad yahay. Intaa ma ku deeqdo? Intaa bay ku deeqdaa mise kuma deeqdo? Maxaa doonaysaa? War risiqa Ilaahay baa bixiya dee, risiqa Ilaahay baa bixiya. Ma waxaa bixiya maaragtay, ma dowladdaa bixisa risiqa? Risiqa Ilaahay baa bixiya. Waanad cuntaa, waanad dhaltaa, maxaa kalood u baahanta? Maxaad balaayi iyo ba'as iyo way sii socotaa iyo reebel baa dhaqaatay iyo reebel baa naga meesha nagala wareegay iyo waxaas annaga maxaad nooga sheekaynaysaa? Waryaa, xayawaanka sidaaya, xayawaanka sidaasoo kale ah maaragtay, waxa weyn inaad dadka laga qabto oo runta loo sheego. Waa xayawaan, waa qof liita weeyaan. Adeer, waxaan ku leenahay annaga nama deeqdo, qola nama deeqdo, annaga qaran baana deeqa. De hadda qarankiibaba usoo tashateen oo aad doonaysin inaad afka dumintiin. War kani ma af buu ku dumi karaa? Kani af kuma dumi karaa adeer. Af aad adigu hadal yar oo tidhi isku soo baxa, waan halgamaynaa. War waxaas ayaa kaa yeelaya, waxaas ayaa lala halgamaya, ayaa lagu halgamaya. Anagu gumaysigan ku jirna aad sheegaysiin, aw gumaysigu, aw gumaysigu, aw gumaysigu. Ma waxaad aragtay qof dowlad ku dowladdiisii gumaysi kuba tilmaamay inay gumaysi tahayba oo layska xoreynayo? Warniyo adigu haddaad nabad, adigu haddii dadkiinu meel kale joogaan malaha ma garanay de, adigu meel kalaad ka imatee, annagu meesha dadkaygii baa jooga. Waxaan rabnaa inay nabad noo ahaato inta maaragtay Ismaaciil hortii iyo dabadiiba inay nabad noqotaan doonaan. De kaale adu naga sii maaragtay, ha dunto oo ha barburto oo ha maxayeysmato. Marka adeer, wani waa laisfahmay. Wax la iskaga waxa la maaragtay, wax maaragtay lagu laalaamanaa ma fiicno, ma garanaysaa? Waniyow maaragtay, waxaan ku leeyahay caqligaagu ha shaqeeyo.
Wax markaa dadka u sheegaysidna wax saxa u sheeg. Waad u sheegi weyday dee maaragtay ma wax layska iibinaya, ma wax layska sheeg, ma wax maaragtay layska iibinaya? Waxaas waa lagu soo wacaya, wax lagu leeyahay: "Waniyo maxaad maaragtay, maxaa dhacay beryahan, maxaa dhacay niyo runta kama hadishid?" War runta intaa ka duwanayn ka hadli lehna maxay tahay? Ilahi baan kugu dhaarshay, runta aad doonaysid. War dadku masaakiinta reer Jabuuti way baahan yihiin, waan kula qabaa, dad wax baahan way jiraan, dadku way wada dharagsan yihin kuma lihi, laakiin risiqa Ilaahay baa bixiya de. Waddankoogii joogaan maanta, qofka waddankiisa joogaa dareemaya de, laakiin adigu maxaa ka dareemaysaa? Xayawaan baa tahay maana xayawaan wax maa dareemaya de. Wallahi alcadiim, hawadeedoo keliyaata ayaa, wallahi alcadiim, yaa kaa badan. Wallahi alcadiim, xornimadeedoo keliyaata kaa badan. Dariiqa meesha alli meeshaa rabtid baad, anigu meesha alli meeshaa rabaan seexanay markaan joogay waddanka. Meesha alliya meeshaan rabo ayaan seexanay oon jiibsanayay. Xornimo anigoo hoba oo wax alli waxaan ka baqaysan jirin waan kasoo kacay. Wax alliya wixii ay kasara haysto kuwaad haysatiin, ilaahay baa xilka u dhiibay dee. Kuwa waxay cunaan waan cunayay dee. Maxaa iga maqan dee? Bariis bay cuneen, saddexda waqti way cunaan, saddexda waqtina waan cunay, cuyaafna waan ku darsanay. Maxaa doonaysaa oo kale de? Bajaad hadday noqotona waa la barjeenayay, sigaar hay, kookihii, shaasey yaraa, barafkii alice comple bay ahay. Maxaa iga maqnaa markaa? Bal ii sheeg, maxaa doonaysaa inaan maaragtay kaaga sheekay maanta? Taasna waa lagu wada jiraa. Wallahi alcadiim, rag baan wacay oo jooga xayaabaley oon idhi: "Warbalniyo xaaladda ka warrama." Markaan dhegeysta ba iyo balaaye iyo masiibadan 24 saacadood laga sheekeynayo, wallaahi waxay ii sheegeen in ay hadda markii aan joogay hadda inay ka fiican tahay ooy hadda ku jiraan noloshu tahay nolol macaan. Uu ii sheegaya raggaas inay laba kullo iyo saddex kullo iyo shan kullo cunayaan. War ma dadkay dhexeen de? Dadka may dhicine, waddanka waa la nool yaho, waa la cunaayo, waa la dhamaa. Taas ka dhaadhici madaxaaga. Waxa kale ziyaadaday doonaysid dee ma garanaya de, shaqayso dee. Dadaal oo shaqayso oo dee karti yeelo de. Laakiin annaga hanaga iibinin maaragtay, hanaga iibinin annaga maaragtay waxaas iyo qurunkaas iyo gidaafadaas hanaga iibinin. Wallaahi haddaan been kuu sheegay, ninkaas saa isu geeri, nin kalaan weydiiyo sidaas, wallahi geeri dee dadku ma wada dhergi karaan. Hadda raggaas waa rag gacantooda ka shaqaysta. Wallahi alcadiim, dowladna uma shaqeeya, waxbana uma shaqeeyaan. Hay, markaas 24 saacadood halkan baa lasoo fadhiisanaya: dowladdii, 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 dowladdii. Wallahi dowladdu uma shaqeeyan raggaas. Waxay ku leeyihiin nimcad baan ku jirnaa. Niyow markaad nala joogtay haddii 400 iyo 500 la cunaya, war niyow hadda soo jiig baa la cunaya bay kuleeyihin ragga. Waxaan jeedaa waaweyn baa la cunaya. Markaas macnaatu waxay ka dhigan tahay waddankii dee ma garanaya waxaan ku idhahda dee. Bal adigu bal micnaya, adigu waxaas aan kuu sheegayo, adigu waa inaad korjiisid oo micnaysid. Haddaad laakiin madaxa ka bugtid oo reerkaaga jiraan iyo madaxa dee Ilaahay baa dejiyey mamaasane Jabuutiye dee adigu kaalay ka qaado. Adigu intaad tagtid dee adiga iyo kuwa jilxadda kuwa ku eedaamaya ee ilmo daran iyo bah daran iyaa tihiin. Dadkiinana waxba uma qabatiin, dad kalena waxba uma qabatiin. Wallahi alcadiim, bah daran yaa tihiin. Kuwaad ka soo hadla dhulkaas ee dowladda cambaaranaya waa bah daran iyo ma arkaysid nin markaad viisaashkiisa aragtid ayaad usanaysa waxaa tuug tuug buu eegyahay. Viisaashkiisa markaa aragtid tuug buu eegyahay, wejigiisaad ka naxaysaa. Markaasaa la doonaya dowladdii maaragtay war way sii socotaa, haybad baa lasoo qabanaya. Haye, ka waran ninkii kalena? Haye, waa nin baa is casilay. Hay oo haye, markaana markaa dowladdu de wallahi da maanta indho kale leedahay niyo maanta. Haye, waa inta shalay toole intaas la lahaa, maanta intiin baa leeyahay. Beri bal dhegeyso videoshaada, beri dhegeyso, waa intii wax lagu celinay. Wax kale oo xataa barnaamij lagaa gadayo. Wallahi odaygii Dabarkaale aan lahaa gaardiyaan ma noqon video ka horrey Dabarkaale baba dhaama oo idhiba anigu madaxweyne madaxweyneba barnaamij baan leeyahay, Ciise Canfar baan heshiisiinaya, kuwa City baan heshiisiinaya. Barnaamij buuba kaas barnaamij buuba kala yimidiba, inkastoo xogtiisa ogaanay. Ma fahantay? Meeshan waa maaragtay masalamida hata lagu fadhiyaa oon xogtiisa ogaanay, laakiin haddana fikradiisu way dhaantaa kuwa qole iyo ruwaayad la soo imanaya ee wixii shalay toolo un kusoo celcelinaya. Wallahi alcadiim, kuwa way dhaantaa. Marka adeer, war adeer, caqligu war niyow caqligu ha shaqeeyo, caqligu niyow ha shaqeeyo.
Oo ha laga tego laablakacan. Laablakacna maaha de xanuunkan, xanuun waa xanuun. Waxaas waxaa la yidhahdaa waa xanuun rabbaaniya. Marka niyow xanuunkaas ha laga niyow ha laga maaragtay bogsado. Waxaan leeyahay Ilaahay masiibaha ku rida ka doonaya inuu qarankayga dumiyo, ka doonaya inuu dowladayada iyo dadkayga masaakiintayada inuu baahi iyo balanbal bado. Waxaan leenahay masiibo rabbaaniya Ilaahay waa barye Ramadaane, Ilaahay kugu rido insha Allah biidni illahi alkariim. Sababtoo ah in lagu inkaaro iyaad mutaysataa. 24 saacadood baa dowladda iyo dadka uga inkaarta. Maxaad ku inkaartaa? Waxaad ku inkaartaa maxaa wax u waayey, maxaa wax la ii siin waayey? Ma garanayo de waxa kale yidhahdo. Marka war annagu ma rabno dowladdu inay wax na siiso, ma rabno, kuma haysano mucaaradna waxay hayaan baaba jirin bade. Waa ilmo waxaa la yidhahdaa bah daranyo masiiba iyakii ku dhacdo way dareensiinoo kii aad aragtidba wuxuu kaaga sheekeynaya wax mid ahaato kaaga sheekeynaya. Ismaaciil ha la iska rido, dowladdan ha la iska rido, dowladdan mamaasana hala iska qaado. Waa intaa bis, wax kale ma jirto. Iyo maamo iyo hooyooyin iyo dumar lacaayo. Marka niyow waxaan idhahdo wallahi alcadiim ma garanayo. Haye, marka niyow wax laysku falo, an waxaan leeyahay waxa laysku falo, waxaan leeyahay waxa laysku falo, wallahi alcadiim wax ha laysku falo. Haddaad laysku falayn dee niyow aday kuu taala. Cabdi oo invitation iisoo dira, mahad invitation iisoo dira saan kuu qaabil, haddii kale leefka iga gooya maaragtay frad. Niyow wallahi billahi waxay noqotay niyow, war niyow waxay noqotay, war waxay tiri waxaan moodayay mise waxay noqdeen, war kuwaas ma waxaan moodayay mise waxay noqdeen. Wallahi waa laba islayn. Waxaa lees iyakii dhexdoodii baa is haysta, iyakii dhexdoodii baa qolo iyo quran saa iskugu eryanaya, iyakii dhexdoodii baa yaa kule kani ma arki karayo, kani ma arki karayo. Waniyow maxaa yidhahda ma garanaya. Warniyow waddankaas waana deeqaa, war nabadiisu wayna deeqdaa, war dhibtiisu wayna taabanaysaa, war dheeftiisuna waa maaragtay waan ku maadartay 100% waan ku faraxsannahay waddanka. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin, Ilaahay baa dadka dhibta ka saara. Halkan aan joognaa lagu baahan yahay oo qof kasta wuxuu leeyahay tani maahane tuka yaro fiican maad heshid. Dee intaa haddaad leedihiin waan ogolna, oo haddaad leedahay war tii tani aan ku jirno tuka yaro fiican baa jirtee maan maaragtay maan helno, war waa sax, kuguma diidanin. Laakiin waddanka waxba ma yaalaan, annaga ha noola iman dee, waddanka waxba ma yaalaan. Adigu haddaad doonaysid qoladiinii uskaga oo haddaad doonaysid qoladiinii adiga ree hebel ee jaabka ku sigatay hadday inay nimcad galaan doonaysid, waniyo waxaas way socon weyday taas. Waddanka waa la leeyahay, waa la wada leeyahay, dadku way wada dhan yihiin, way wada dhan yihiin. Nimcad iyo barwaaqa lagu jiraa. Nimcad iyo barwaaqada aad doonaysid adigu ma garanayna dee malaha ee doonaysid inaad ma garanayna de waxaan ku idhahdo xaggee doonaysa inaad maaragtay nimcadee doonaysa, sidee nimcadaada noo sheeg, barnaamijkiina aad doonaysiin dowladda ku dhaliisiin noo sheega, noo sheega waxaad ku dhaliilaysiin oo waxaan dhegeysana dee. Laakiin cay jooji dee, cay jooji. Marka adeer maaragtay Mustafa Meerane kus waxaan ku jiraa live. Marka waxaan ku leeyahay waniyo annaga waxaana deeqdaa, annaga waxaana deeqdaa dowlad baana deeqdaa, annaga waxaana deeqdaa qaran baana deeqaa, annaga waxaana deeqaa dowlad nabad iyo barwaaqo noo horseedaysa annaga oo waddankaygu noqonayo waddan nabada. War maadi fahanti, nabad baa annagana deeqda, annaga qola nama deeqdo. Annaga ree hebel baan maaragtay iska ridaynaa, waxaan yeelaynaa maahin. Ree hebelna meel wax ma haystaan, dowlad baa haysataa. Mana ligu celcelin dee, seela yeeli dee, waticiyaha buu Ilaahay yidhi uduna waaciya dhagya alla waaniya waan toobe dee, maa lagugu celcelini dee, maa lagugu celcelini dee. Waan daalnay marka maaragtay inta ka badan, inta ka badan waan daalnay walaalahayo, madaxaygiina waadna daaliseen. 24 saacadoodna waxaa lagu leeyahay leef baa lasoo galaya, hay hay hay, sii sheergareeye, sii sheergareeye. War annagu sheergareeyana ma lihin, like saarna ma lihin, sababtoo ah waxaan sheegayno like iyo share midna uma baahno, iyadaas sheer garanaysaba. Waxaan sheegayno, waxaan ka hadlayno like iyo share uma baahno, iyadaas sheer garanaysa. Runtu uma baahno inaa la buunbuuniyo adeer.
Inantaa maaragtay laag laag, sheer saar saar, ha ha, soo dhawaada, barnaamij baan hayay, soo dhawaada, war xog cajiibaan hayaa, soo urura, soo urura. Waxaas nooga sheekeynaysa. Marka dambana maxaa laleeyahay? Odagii in mushaa buu tegey. Hay dee, odayga in mushaa maahna meeshu doono maa tegi kar, buu tegi karin waddanka maaragtay, ma waddan kaluu joogaaba? Soo dhulkiisii maan meeshuu doono ma tegi karo. Anigu waddankayga maan meeshaan doono ma tegi karo. Intaan xiyaablihii ka baxo bikaaduus ma tegi karo. Bikaaduus intaan ka baxo maarata Cali Sabiix ma tegi karo, Tajuro ma tegi karo. Waxaas ma wax la sheegaa? In mushaa buu tegey. War adeer, waan isfahnay maaragtay. Kuwa madaxa ka bukow, masiibe Ilaahay baa nagu dhacday baryaha Ramadaan. Waxaan leenahay Ilaahay kuwaas ha naga qabto. Baryaha Ramadaan waxaan leenahay boqorku kuwaas ha naga qabto, insha Allah, biidni Illahi alkariim. Annagu dowlad ma taageerano, kuwana kuwa kalena kuma nihin, laakiin waxaan ku leenahay annaga dowlad, dowladnimo, dowlad la-aan baa dhanta. Waxaa la dhahaa dowlad xumo dowlad la-aan baa dhanta. Annagu dowlad baan rabnaa niyo. Annagu waxaan rabnaa hooyaday iyo hooyooyinka kale ee waddankii jooga inay ku seexdaan nabad ku seexdaan. Adigu haddii ay masiibo kugu dhacday ood kala jecleen hooyada inay maaragtay ba'yga iyo balaanbalkeyga hadduu ku dhimayn, annagoona dhibay dadkaygu inay maaragtay ku balabalaan waddankii in uu ku dumo wax liito sidaadaayo oo liita oo 24 saacadood ka sheekeynay wuu burburay iyo way dhaqaaqday iyo way tegtay. Warniyo, waxaan ku leenahay waxaas annagu kaa siisan mayno, waxaas caqligaas annagu kaa siisan mayno. Niyo maaragtay, haddaad wax fahmaysid weeyaan, qof wax fahmaya haddaad tahay. Haddaad wax fahmayna dee niyow aday kuu taallaa. Marka niyow intaa yar baan usoo galay barnaamijka walaalahayo. War walaa waxaa la yidhi, war waxaasoo kale haddaad waxaa la yidhi wax markuu xun yahay, haddaad saddex shay sida saddex inaad samaysid, inaad wax niyadda ka naxdid wuxuu markuu xun yahay, waxaad awoodi karin, iyo inaad gacanta ula tegtid, iyo inaad niyadda ka naxdid, saddexdaas. Marka niyow waxaan ku leenahay dadkaas niyow niyaddan ka nacnay, niyaddan ka habaaraynaa, niyaddan leenahay Ilaahay masiibaha ku rido. War soco, intaad sheegtid wax sheeg dowladda, waxaad tirahdaa dowladdu waa sidaa, waa sidaa, waa sidaa, waa sidaa, waxbay naga xumaysa, waxbay qaldi. War dowladdu waa bini aadan, wax way qaldi kartaa, waan kula qabaa taas. Dowladdu wax way qaldi karaa, waan kula qabaa, laakiin dowladdu ha dunto, quwaddu ha dumo oo dad han iska ridno oo isku soo baxa oo dhiigyaasha oo shacabow dariiqada maaragtay soo baxa oo halays maxayeeyo oo hala dhinto oo dhabarka. War waxaas waa sheeko maaweelo weeyaan. Waxay tirahdaa, waxay heestii ahayd maaweelada duurka meel dhiga, wixii muuqda ha iska moosina. Adeer, adeer, waxaas ma soconayso. Maaweelada duurka adeer nagala tega. Haddaad wax dhaliilaysid, haddaad wax sheegaysid, weliba waxaan sheegaynaa kuwan halkan jooga ee wax dhaliilaya, niyo wax lagaaga baahan inaad waddankii tagtid. Markaad waddankii tagtid waxaad dhaliilaysid sheeg, laakiin inaad halkan annaga nooga sheekaysid waxaan kaa siisanaynaa maahin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan leeyahay dhammaan inta samaha jecel ee wanaagga iyo karaamada iyo sharafta iyo qiimaha iyo qoloqolada kasoo horjeeda, waxaan leeyahay maaragtay magiciin ha jiro. Ramadaan kariim, aad iyo aad baan ii salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum.